Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiiyaga kuwa ugu doorkaroon waxaa ka mid ah: maxay ka wada hadleen Wasiir Cawad iyo James Swan? Wasiir Beyle oo faahfaahiyey halka ay marayaan arrimaha diin cafinta. Soomaalida Sweden oo cabsi soo wajahday. Dowladda Mareykanka oo lacag dhan 2 trilyan u qoondeysay wax ka qabashada caabuqa COVID-19. Ku dhowaad 100 askari oo lagu dilay weerar ka dhacay dalka Jaad, iyo dowladda Turkiga oo maxkamadeynaysa askar ka tirsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qodobadaasi oo fidsan goordhow diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu miilaadiga ku beegan tahay 26-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay: maxay ka wada hadleen Wasiir Cawad iyo James Swan? Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa kulan la qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Qoraal ka soo baxay xafiiska Wasiir Cawad ayaa lagu sheegay in kulanka lagu hadlayay wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda, nabadgelyada iyo dhaqaalaha. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay howlaha dib u heshiisiin qaran iyo weliba wadahadal siyaasadeed ee dhinacyada Soomaaliya si loo gaaro horumar dhanka nabadda iyo is-ogol ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka bilowga sanadka 2021-ka. Dhanka kale, Wasiir Beyle oo faahfaahiyey halka ay marayaan arrimaha diin cafinta. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in guusha laga gaaray diin cafinta in ay ku timid dadaal xooggan oo ay dowladda ku bixisay dib u heshiisiinta dhaqaalaha dalka, ayna sii wadi doonaan si ay u xoojiso horumarka dhaqaale. Wasiir Beyle ayaa faahfaahin ka bixiyey Soomaaliya oo gaartay barta go'aan qaadashada diin cafinta iyo tallaabooyinka xiga ee ay dowladda qaadi doonto. Warbixin ka soo baxday Hay-adda Lacagta Adduunka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay gaartay hal abuurka deymaha looga cafinayo wadamada faqriga ama waxa loo yaqaano barta go'aan qaadashada deyn cafinta. Soomaaliya waa wadanka 37aad oo gaara heerkan deyn cafinta, waxaana ay ku timid dadaal dowladda federaalk Soomaaliya ay ku bixisay dib u habeynta hay-adaha maaliyadda dalka. Dhanka kale, Soomaalida Sweden oo cabsi ay soo wajahday. Tiro Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ka mid yihiin dadkii ugu horreeyay ee cudurka coronavirus ugu dhintay dalka Sweden. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in tirada ugu geeriyootay cudurka COVID-19 ay korortay. Walaac xoogan oo kasoo yaray Soomaalida ku nool gudaha dalka Sweden, iyadoo cabsi xoog leh ay soo wajahday. Sweden ayaa cudurka laga helay dad ka badan 2000 oo qof, halka dhimashaduna ay haatan kor u dhaaftay 30 qof. Dhanka kale, dowladda Mareykanka oo lacag dhan 2 trilyan u qoondeysay wax ka qabashada cudurka coronavirus. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka iyo hogaamiyaasha labada xisbi ee aqalka Sanadka ayaa isku raacay lacag gaaraysa 2 trilyan oo loo qoondeeyay in wax looga qabto xanuunka dunida kusii baahaya ee safmareynka ee coronavirus. Heshiiskan oo la saxiixay gelinkii dambe ee shalay oo Arbaca ahayd ayaa yimid kadib maalmo lagu kala aragti duunaa meelmarintiisa. Caabuqa corona ayaa kusii fiday dhammaan gobolada dalka Mareykanka, iyadoona lasoo wariyey in kiisaska lagu arkay gudaha dalka Mareykanka ay gaarayaan 53,000 oo kiis. Sidoo kale, dadka xanuunkan ugu dhintay Mareykanka ayaa lasoo warinayaa in ay haatan ka badan yihiin 700 oo qof. Dhinaca kale, ku dhowaad 100 askari oo lagu dilay weerar ka dhacay gudaha dalka Jaad. Ugu yaraan 92 askari ayaa ku dhintay weerar ka dhacay dalka Jaad, kaasi oo noqday kii ugu dhimashada badnaa oo ay dalkaasi ka geystaan ururka Boko Haram. Madaxweynaha dalka Jaad Idris Diaby oo weerarkani ka hadlay ayaa sheegay in ay uga dhinteen 92 askari oo ka mid ah ciidamadooda. Kooxda Boko Haram.
Oo weerarkani soo qaaday ayaa la sheegay in ay sidoo kale burburiyeen ilaa iyo 24 gawaari oo nuuca ciidamada ah, waxaana kooxda Boko Haram ay si weyn ugu xoogan yihiin dalka Nigeria, halkaasi oo ay Qaramada Midoobay sheegtay in ay ku dileen dad ka badan 30,000 oo ruux. Ugu dambeystii, Turkiga oo maxkamadeynaya askar ka tirsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xeraalyaha dowladda Turkiga ayaa dacwad rasmi ah kusoo oogay ilaa iyo 20 ka mid ah ciidamada Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo xeer ilaaliyaha uu ku eedeeyey in ay ku lug lahaayeen dilkii loo geystay waryihii reer Sacuudiya ee Jamaal Khashoggi, suxufigaasi oo 2018-kii lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Waxaana ka mid ah dadkan Turkiga uu aadka u doondoonayo laba qof oo la sheegay inay aada ugu dhow yihiin dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Sacuud Al Qaxdaani oo ahaa ku-xigeenkii hore taliyaha sirdoonka Sacuudiga iyo Axmed Al Asri ayaa ka mid ah kuwa sida weyn loogu tuhumayo dilkii foosha xumaa ee loo geystay wariye Jamaal Khashoggi. Dhinaca kale, waxaa si weyn uga soo horjeestay hadalka kasoo yeeray xukuumadda Ankara dowladda Sacuudi Carabiya, iyada oona ku tilmaamtay gardaro bareer ah iyo xadgudub ay sameyneyso dowladda Turkiga. Ankara ayaa waxa ay weli daba taagan tahay sida uu u dhacay dilka iyo in ay cadaaladda ay wajahaan xubnaha lagu tuhmayo, waxaana xusid mudan in maxkamadda ay ka maqan yihiin dhammaan askarta ay dacwaddu ku socoto. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaginta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. War soo jeediyuhu anigoo Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.